Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi callimna minhu ma jahilna wadakirna minhu ma nasina bifadlika ya latiif. Qaala almualifu raximah llahu tacala wajazaahu llahu cana khayra jazaa'ihi. Faslun hada kani faslun waa fasal kale. Niyadii buu ku saabsan yahay. Anniyatu niyadu halaatu darajaatin, saddex darajo oo ka kala korayda waay. Waa niyadii salaada ogow. Anniyatu niya oo dhan ma ahan, niyatu salaati waay. Salaada niyadeedii, anniyatu fi salaati, niyadu salaada dhexdeeda halaatu darajaatin, saddex darajo ay ku tahay. Salaada ila saddex darajo kala ah, hadba wixii aad tukanayso un baadna niyeysanaysaa. In kaanat isalaatu, salaadii hadday noqoto fardan, salaadu hadday salaad farada tahay, wajaba waxaa waajibaya qasdulficli, salaada tukashadeeda in loo qasdo. Usalli meeshaan ka cabiri jirno, waxaan tukanayaa waa qasdulficli. Watacyiinu cayinid baa waajibaya in la cayino kow duhur iyo casr mid ay tahay. Waalfardiyatu faradnimaa waajibi oo iyadu haddana faradnimada kusii qayd ah. Wa hay-atu salaati almujmalatuna ugu dar. Saddex qaydkaas ay dhiman. Qasdulficli baa waajibi, waxaan tukanaya. Watacyiinu in la cayino duhur, waalfardiyatu iyo faradnimadii, iyo wa hay-atu salaati almujmala waa laabudda. Istixdaara lagaa rabaa mogta, waxaa la rabaa inaad xaadirido salaada muuqaalkeedii, arkaantii way ogow, hay-atu salaat. Waxaa la yidhaha marka meeshaas masaladu in yar aan faahfaahin geliye. Sideeda niyadu waxay tahay waa istixdaar. Niya haddaad maqasho istixdaar waay, wax la soo xaadiriyo qalbiga in wax la keeno. Markaasaa istixdaarka waxaad xaadirinaydaa salaadaad tukanayda waxay tahay. Haddii markaas istixdaarkii lasii dhex galana labay noqonayaho, istixdaar xaqiiqiya iyo istixdaar curfiya leedahay. A'imadii hore, Imaamu Shaafici iyo raggii akhyaartii zamankoodii ahaa, mutaqadimiintii istixdaarka xaqiiqiyay ka dhigeen. Oo istixdaarka la rabaa muxuu yahay? Saddexdan shay hadda meesha ku taalla: qasdulficli watacyiinu waalfardiyatu. Saddex sow ma ahan? 13 ku dar arkaantii aan soo marnay. Arkaantii aan soo marnay 17 na soo yiri, afartii duma'niinada ahayd cadad ahaan u jar, oo duma'niinada rugniga ka mid tahay ee rugni gaar maaha. 13kii rugni iyo saddexdan laysku daray 16. 16kaa shay haddaad keligaa tukanaydo waa inay mid mid qalbiga ugu suuraysmaan. 16kooda oo qalbiga mid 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 oo istixdaar xaqiiqiya leedahay. Haddaad imaam tahay, imaamnimadii kusii dar 17. Haddaad ma'muum tahay, ma'muumnimada ku dar 17. Haddaad ma'muum tahay ama imaam tahay, 17 shay oo kala gaara, hal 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 inay qalbiga u suuraysmaana lagaa rabaa, ha yidhahdeen. Waa raggii mutaqadimiinta. Saas istixdaar xaqiiqiyaha la yidhaah. Wayna wada leeyihiin madaahibta afartahayba, afarta madhabba waa wada leeyihiin istixdaarka xaqiiqiga. Markaasaa waxaa madhabkanagu la gaar yahay ogow, istixdaar xaqiiqiyan weli joogaha ogow. Istixdaarka xaqiiqigaha madhabka Shaaficiga wuxuu lasii dheer yahay a'imada kale. Isaga waa shirka ogow, istixdaarku waa shirka dadka o dhan aimadu ka dhexeeya. Kaanaga wuxuu la gaar yahay muqaarana xaqiiqiya. Muqaarana xaqiiqiya oo waxay tahay waxaan aada niyeysanaydo waa inay Allahu akbarta oo dhan la xiriirsadaan. 17kii shay ayagoo 17koodiiba qalbigaaga diyaar ku yihiin, waa inaad Allaahuda bilowdaa, akbarna dhammayda. Hamsada iyo ra'da iyo inta u dhaxaydoo dhan intaad leedahay waa inay 17kii shayba qalbiga diyaar ku yihiin. Istixdaar xaqiiqiya leedahay. Ee muqaaranadaas muqaarana xaqiiqa le, muqaarana xaqiiqaha leeyahay. Istixdaarku waa niyadii hore, ee muqaaranadu la xiriirinta takbiirta la xiriiriyo. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay sideeda niyadu xaggay leedahay awalulcibaada. Taasna waa isla ogolyahay aimadoo dhan ogow. Niyo goormaa wax la niyeystaa? Xilligeedu waa goortee? Waa cibaadada bilowgeed. Shaygaas markaasaad niyeysanaydo bilowgiisaad niyeysanaydo. Ilaa soomka mustadnaa ogow, soomka kuma jiro, soomka ma ahe. Inta kale mid walba waxaad niyeysanaydaa markaad la imaanaydo. Weesada goormaad niyeysan? Markaad wejiga dhaqaysa, bilowga wejiga ah. Salaadii waxaad niyeysan markaad Allahu akbar leedahay. Sadaqadii waxaad niyeysan markaad bixinaydo. Wixii oo camalka bilowgiisaa la niyeystaa. Niyadu waxay iska leedahay awalulcibaada. Soo saas maaha? Soomka waa mustatni, ka reeb soomka maa inta kale. Soomka wuxuu bilowda fajriga saadiqa ku bilowda, maqribkii aana soo niyeysana, kaas waa nala ogolaad. Waxaa tiraa marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay niyada waxaa la rabaa awal cibaada soo maahan? Salaadu xaggay ka bilaabata? Allahu akbar ay ka bilaabata. Allahu akbar intaad leedahay oo dhan salaada bilowgeediiya joogtaa.
Markaad Allahu akbar dhammaydo aad salaadii gudaheedii gashay, ee intaad Allahu akbarta leedahay salaadii ma aadan gelin, ayadaad ku geli lahayd, soo maahan? Awal cibaada takbiirtan la xiriiri, awal cibaada waa takbiirta, takbiirta niyada weyna isla xiriirsadaan. Muqaaranadaas Imaamu Shaaficiya la gaara xaqiiqigii aan la sheegay ogow, oo waxay tahay intaa takbiirta odhanaydoo dhan 17kii shay ha joogeen. Imaamu Nawawi iyo raggii dambe mutaakhiriinta waxay yidhaahdeen waa laga cajizay istixdaarka xaqiiqiga, waa laga cajizay muqaaranadii xaqiiqiga ahaydna waa laga cajizay, labadaba curfiyay ka dhigeen. Marka hore istixdaarkii aad oo istixdaarkii curfi ka dhigeen, afar shay keliyaaba laga raba. Haddaad imaam tahay amaad ma'muum tahana shanaa lagaa raba. Haddaad keligaa tukanaysa saddexda meesha ku taalla waa tacyiin iyo qasdulficil iyo faradnimo, soo ma ahan? Iyo hay'atu salaati almujmala, 13kii rugni arkaantii salaada oo mujmala, tafsiil ma ahan, kow, laba, saddex aadi maydi, niyadii, takbiiratulixraamkii, qiyaamkii, hebel hebel aadi maydi, isku duubkoodii, wadajirkooda saddexdan iyo mujmalka hay'atu salaad oo mujmala, afartaa shay aad haddaad keligaa tukanayda lagaa raba. Haddaad imaam tahana imaamnimadii ku dari, haddaad ma'muum tahay ma'muumnimadii aad ku dari. Laakiin imaamnimadii ma'muumnimada meesha waxay ku roon tahay markaa salaada kabacdi aad niyeysan kartaa, oo intaad afartan keliya qalbiga ku qabato Allahu akbar tira, aad markaa salaada xirato dabadeed imaamnimo niyeysan kartaa, karaahana kaa geli mayda ogow. Imaamka hadduu markuu salaada xirtay kabacdi imaamnimada niyeysta asagu karaaha maaha, laakiin ma'muumku markuu salaada galay dabadeed hadduu ma'muumnimo niyeysta waa karaaha. Waa imaamku isagoo salaada ku jiro imaamnimo niyeysan karaa, karaahana maahan. Ma'muumku laakiin waa karaaha. Waayahay, karaahadu dhib ma laho, moogta salaada sixadeeda hadda joognaa, moogta salaada horta saxiix ha noqoto si salaadii u ansaxdo. Marka waxaa laga rabaa ma'muumow afartan shayaa lagaa rabaa. Markaa salaadii gashana imaamka ku dayashadiisa haddaa rabtaa dhigta ku dar, haddaa rabtaa shanta hore, shanta marka hore niyeyso, afartaana laga rabaa. Waa istixdaar curfiya ogow. 17kiiya lasoo gaabiyo shan laga dhigay, waa qasdulficil iyo tacyiin iyo faradnimo iyo hay'atu salaat almujmala, arkaantii salaadu ka koobneed. Iyo haddaad imaamta nimada ama ma'muumnimada, shantaasaa lagaa rabaa. Waa istixdaar curfiyaha leedahay. Muqaarano curfiyaha lagu darayaho waxay tahay inaad Allahuda meel kala xiriir, Allahu barta meel kala xiriirid. Haddaad awoodi karto shantii shay inta qalbiga kusoo diyaarida, shantii oo muuqata Allahuda bilow. Markaad a tiri hadday iska tagaan waa kugu filanta. Hamzada markaad ku dhawaaqday haddiiba shantii joogtay aboosta wey meel un ka mid a, ama hamzada la xiriiri, ama ra'da u dambayda akbar la xiriiri, ama meel dhexe keen, Allahu akbarta un meel kala xiriiri, juz-un min atakbiiri kala xiriiri. Waa muqaarana curfiya. Istixdaarkii waa la soo gaabiyey, waa curfi. Muqaaranadiina waa la soo gaabiyey, waa curfi. Awal meesha tii hore Allahu akbarta oo dhan niyadii ha joogto, hadda meel un keen oo ama ra'da dambe la xiriiri, ama a'da hore la xiriiri, ama dhexda geli. Waa haddaad soo keeni karto. Haddii aadan macnaha afartoodii shantii isu keeni karinna, markaad Allahu akbarta leeda inta jiidid, Allahu inta jiidid, meeshaas niyada in lasoo xaadiriya darteeda jiidista loo ogolaado, inta jiidido meeshaa madka taagtid 14 xarako, waxaan tukanayaa qalbiga afka waxaad kale Allahu akbarta kale, qalbigana maxaa ka keeni? Waxaan tukanayaa duhur farada oo arkaantaas ka kooban, bas waa dhamaysa. Intaad Allah lada taagayso aad qalbiga ka raadi, mogtahay mid heblo soo qabo, mid kalena soo qabo, mid kalena soo qabo, mid kale qalbiga aad kasii dhex baadi goobi adoo takbiirtii jiidayo. Laakiin un ogow, naf iyo shaydaanna waa joogaan. Dadka inta badan markay dadaal maagaan shaydaanku halkaas u taagan yahay ogow. Qofaan dadaalin shaydaanku horta sidiisaba waxba u dhibi maayo. Salaada waxaa la yidhaha horta shaydaanku waa tuug. Tuugna wuxuu u qasdaa guri ogyahay ku ogyahay ama uu ku malaynayo, ee guri ogyahay inuu gorof iyo maran yahay, quraanyo iyo jiir ugu tagayo, guri geli maayo ogow. Guri uu ku ogyahay wax inuu kasoo xadayo ama uu ku malaynayo tuugu gala. Shaydaanku qofka wuxuu mashquulinaya, tashuush gelinaya markuu qalbigiisa khayr ka ogyahay, ee qof gorofa maba rababa shaydaan. Haadiba awalka muxuu ka doonaya gaa? Marka waxaad ogaataa markaad salaadii tiraada aan dadaashi tiraa, shaydaankii waxaa meeshii kugu jira khayra wuxuu raba inuu kugula dagaalo. Dagaalka dadaalka aad dadaalayda yuu ka darin, oo inaad madkii tiradii ka badiso, intiisii dhaafido, ama meelshiisi meel aan aad mado dadaa hore ka taag waxay Allahu yidhahda eber salaadii haddaad bakas u tiraahdo Allahu u tiraahdo Allahu akbar, qofkii salaada yidhaahda markuu meesha hore jiida soo salaadii geli raba hadduu kas u yidhaahdo macnaheedana garanaya, kafara, waaba ridoobayba. Afillaahi shakun faadir samaawaati su-aalay noqon, war ma ilaaha weyn ay noqon. Haddaad Allah wax yar haddaad jiido meeshaa iska ilaali. Haddaad jiidistii tirada ka badiso, mase xagga meesha dambe dheh akbaar dadaa jiida oo intaas waxay wax sii raadis mogta Allahu inta yidhahdo akbaar alifku sii taaganaya.
Hadduu qofku kas u yidhaahdo eragaas, macnaheedana garanaya, kafara, isna waa ridoobe. Oo maxay noqon? Ilaahay waa reemayaal waaweyn wey. Haddaad akbaar tidhaahdo, dadka aadama inta badan way yidhahdaan, ogo waa lugooye. Akbaar waxaa la yidhaha jamcu kabari we, durbaankaan la garaaca la yidhaha, midkaan la garaaco oy kabanka yidhahdaan. Ilaahay waa durbaano waaweyn qof yidhi maa diinta ku jiraya? Ilaahay durbaano waaweyn ma ahan. Marka haddaad macnaha adoo dadaalkii waxaad raadinaysaa, mogtahay, istixdaarkii iyo muqaaranadii, markaasaa khatarahan inay imaanayaan inaad hore jiiddo a tiraahdo, inaad gadaal jiiddo akbaar tiraahdo, iyo inaad huu wow ku taagto iyo wa akbar, inaad meeshaas shaydaana dhib keenaya. Ogow, adigu waxaad ku mashquulsantahay niyadii. Ogow, waxaad tiri ma ogidba, Allahu barta ma khaladiin saxab ma ogid, ma ogid, ilaa waxaad ku mashquulsantahay niyadii. Waxaan tukanaya duhur farada aad raadinaysaa, ma ogta tanaad ku mashquulsantahay, shaydaana takbiirtii ku dhaafiyey, eber inkaara ku dhacday. Daba shaydaan inuu kula legdamayo ogow. Waan ka raba muhiimadan ka raba oga xitaa maxaa istixdaaraan la imaanaya. Markaad tiraahdo ogow, ibliisna waa diyaar inuu ku dhibo rabaa, taxadar samee oo wax khalad ha dhihin. Marka salaadii intaan hadday farad tahay shanta, hadday marka hadda curfigii hadda joognaahe xaqiiqigii iska daa, waxaa laga rabaa afartan shay: tacyiin iyo qasdulficl iyo faradnimo iyo hay'atu salaati almujmala. Waa arkaantii ogow, 13kii rugni oo aad garanayso macnaha. Ilaa ogow hadda fiiri, haddaad nooga sheekaydo haddana tiraahdo waxaa qalbigayga hadda ku hayaho niyeysanaya gurigii xalay aan seexday, gurigii albaabkiisi dhinacuu jiray iyo dariishadiisii iyo gogoshu qaabkay u taala waa kuu sawirmaydaha. Ogow, halkaanaad fadhida, gurigii ma joogtid. Haddaad niyada qalbiga ku qabato gurigii aad xala seexatay, waa kuu sawirmayaha. Ogow, inay salaadu saas kugu sawirantaa la rabaa nawcan ma arkaantii inaad garato rugniyaalkii. Markaad intaas markaad la timaado, Allahu akbar dheh, ama hore kala xiriiri, dhammaadkii kala xiriiri, dhexda kala xiriiri. Haddaad afarta isu keeni karto, Allah u dhigi karto aboosto. Haddaadan isu keeni karin oo dhex baadi ku dhex baadi goobtana waa aboosto. Ogow, shaydaanna waa un diyaare. Ogow, inaad meeshaad aad adigu salaadii xasili isleheed aad dembi weyn gasho, inkaari kugu dhacdo malaaya, marka waa lugooya. Taxadar in la sameeyo waashaas waa khatarta ugu daran takbiirtu. Waayahay, wuxuu yidhi wajaba waxaa waajibay qasdulficli, salaadii tukashada in loo qasdo, iyo watacyiin in la cayinay, walfardiyati wa hay'atu salaati almujmalatu waa garan. Waidaa kaanat salaatu naafilatan, salaadu hadday sunno tahay, naafiladaasoo mu'aqatatan time leh, sunno time leh hadday tahay, ka raatibatin sida raatibadii oo kale, qabliyi bacdiyaba, aw daati sababin ama ka naafilatan oo daati sababin, sunno waqti u saaxiiba hadday tahay, sunno sabab leh haddii ay noqoto ama sunno waqti leh hadday tahay, wajaba waxaa waajibaya qasdulficli, salaada tukashada in loo qasdo, waa tukashadii kow, iyo wa tacyiinu cayinidii labo, iyo wa hay'atu salaati lmujmala. Haka tegin markastaba arkaantii waa laabuda markasta hay'atu salaati lmujmala laga rabo, saddexaa laga rabo. Markaa wain kaanat salaatu naafilatan, salaadu hadday sunno tahay, naafiladaasoo mutlaqatan, sabab iyo waqti midna aan ku qaydnayn, sababna male waqtina male, nafli mutlaqa la yidhaha, wajaba waxaa waajibaya qasdulficli iyo wa hay'atu salaati lmujmala faqad. Markasta hay'atu salaad waa laabuda. Ogow, tacyiin iyo qasdu ficilkaas, tacyiin iyo sunanimadii ma aadaysid. Qasdulficil inaad tukanaydo salaad arkaantaas leh, salaad arkaantaa leh inaad tukanayso, labada bisa laga rabaya. Walficlu marka ficilkii wuxuu yahay usalli, ficilkaad u qasdaysaahi waan tukanayaa wa watacyiinuna duhran aw casran wa walfardiyatu faradnimaduna waa fardan le. Marka hay'atu salaadna waa labuda istixdaar laga rabaa. Saddexdaana waxaa ku afara oo istixdaar loo rabaa hay'atu salaad almujmala. Salaadii baa intaasa ka soco. Markaasu wuxuu hada kanina faslun aakharu, fasal kale wey, waayo takbiirat lixraam. Markaasuu shuruudda ilayd noo sheegaya, shuruudu takbiirat lixraam, xirashada takbiirteedii amase xarimidda takbiirta wax lagu xarimay, takbiirtii wax lagu xarimayey, cunitaankii kuu banaana, cabitaankii kuu banaana, hadalkii kuu banaana, dhaqdhaqaaqii iyo xarakaadkii kuu banaana, takbiirtaana xarimtay. Oo nabigaa sida ku sheegay sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Wixii kuu banaanaa awal kuu banaanaa Allahu barta kaa xarimtay, wixii Allahu barto kaa xarimtan assalaamu calaykum waa ku banayday, assalaamu calaykum haddaad hadalkaaga ku banaan iyo sheekadaadi meesha rabtid aad. Shuruudu takbiirati alixraami, xarimidda ama xirashada takbiirteedii shardiyaalkeedu 16, 16 waaye. Alawalu, shardiga koowaad waxa weeye an taqaca takbiirtu waa inay dhacda xaalata alqiyaami, xilliga taagnaanta, isagoo taagan qofka waa ina xirta. Fi lfardi, salaadii faradka ahaydna waa inay xilli istaaga dhacda. Salaadii sunnaha fadhiyaa lagu xiran karaa, laakiin salaad farada waa in istaag lagu xirta, laakiin waa qofkii istaagi kara. Qofkii istaagi karay salaada faradka istaag waa inuu ku xirto. Qofkii waxaa la diidan yahay isagoo mathalan macnaha imaamka salaadii rukuucsana dadka gobolkooda imaanayaan, Markaasuu wuxuu usalli farda duhri, Allahu akbar, waa sii socdaa mugta, asagoo sii rukuucayo Allahu akbar sii leeyahay. Lamana rabo adoo xiran, adoo taagan Allahu akbar dheh, kabacdi rukuuc. Adoo sii socda Allahu akbar haddaad sii tiri, xirashadii maba ansixinba, takbiirba maaha, salaadaba kuma jirtidba. Ee adoo taagan waa inay dhacdaa. Wathani, shardiga labaad waxa wey an takuuna takbiirta waa inay ku ataa bilcarabiyati, luqada carbeed waa in lagu dhahaa. Lafdi luqa kale laguma bedeli karo, in la tarjumo lama ogola hadduu, laakiin iyada la awoodo wa iyada qof dhihi karaa luqada carbeed ku dhihi kara, luqa kale inuu ku dhaho ma u ansaxayso. Wathalith, shardiga saddexaad waxa weeye an takuuna takbiirta waa inay ku ataa bilafdi ljalaalati, Allahuda lafdigeeda, iyo wa bilafdi akbaru, akbaru lafdigeeda. Allahu akbar waa inuu yidhaah ee Allahu kuwii lamidkaa laguma bedeli karo, Arraxmaan iyo Alraxiim iyo Almalik magacyaalka laguma bedeli karo. Akbaruna ajalu iyo acdamu iyo kuwii kale laguma bedeli karayo. Haye, waraabic, shardiga afraad, tartiibina kala ratibay wey bayna lafdatayn, labada eray. Mubtadi iyo khabarka waa inaad kala hormari, sideeda ku yimaadaan. Mubtadu ha horeeya, khabarkuna ha dambeeya. Allahuda mubtada hormari, akbaru waxaan lagu ogolaya tirahda akbaru llahu tirahan laga ka ansaxayn, waa inay tartiibtooda ku yimaadaan. Walkhaamis, shardiga shanaad waxaa weeye an laa yamudda, qofku waa inuunan taagin hamzat aljalaalati, jalaalada hamzadeeda. Allahu waa inuusan dhihin. Allahu qofka hadduu yidhahdo xerada ka bahay, Ilahay ku shakiye cadamadiise, war ma ilaah baa weyn ay noqon, su'aal ay noqonaysaa. Afillaahi shakun faadiri samaawaati walard. Qofka Ilahay ku shakeyna diinta kuma jiro. Hadduu qofku sidaan u yidhahdo, kas u yidhaahdo, diinta wuu ka baxaya asagoo macnaha garanaya. Hadday laakiin kama tahay, warku kama uga dhaco, waa un khalad keliya, takbiir salaadii aan ansaxayn keliya. Waayahay, ma garatay? Muadiniinta iyo waliska waa saas, waxba u ba'san muadiniin sidaas kana Allahu akbar iska dhah, Allahu akbar wax la yidhaha meeshaasna ma waa khalad xun, Ilahay in lagu shakiya maaha. Wasaadis, shardiga lixaad waxa weeye cadamu madi baai akbaru, akbaru ba'deeda inaan la madin weeye. Akbar haddaad tirahdo, Ilahay reemayaal waaweynaa tiri, reemayaal waaweyn Ilaahay ma ahan. Haddaad ku tiro maanta diinta kuma jirta, haddaad kasoo tiraahdo waaba gaaloobi adoo macnaha garanaya. Hadday kama tahana waad khaldantay, wixii aad socotaan ansaxayn. Markii akbar la yidhaha waa sida hamsadu kor dhigan tahay, reebayaal waaweyn tahay akbar haddii la yidhaha. Lakin haddii hamsada loos dhigo ikbaar la yidhaha, qolooyinkan mogtahay wax inay casriyeeyaan raba reemagaalka nimankan balaysana khawaarijta markii aadaamaya Allahu akbar ala dhiigga xaydkuba noqdo markaasba. Haddii ikbaar la yidhaha, haddii Allahu ikbaar haddii la Ilaahay waaba dumarka dhiigga ku dhacaa la yidhi ba, ikbaar dhiigga dumarka ku dhacaa la yidhaha. Kuwa markaas iyagona dhinaca kale qofba ila nuuc wuxuu laxniyahay mogta, laxniga isku nuuc maaha. Hamsadu waa kor dhigan, kuwaa ba'dashada Allahu akbar yidhaahda. Mar hadduu Allahu akbar yidhahna waxay noqon nooc kale, macno kale ayana kusoo baxaydaa, oo waxay noqon malabka laba nooc wey. Shinidu hadday samaydo laba nooc ay u samayda, midna waa miida, midna waa midka adag. Kan adag maxaa la yidhaha? Gawska. Kaasaa la akbar le. Akbar oo ba'da shadan tahay waa gawska, malabka shinida midkiisa adag, midka xoogaa dhananaan ku jiro adagaha akbar leera. Marka Ilaahay waa shinida malabkeedii qof yidhi masalaad diinu ku jiraya, inkaara ku dhacday. Ha laxnin, akbar ha dhihin oo ba'da ha shadin, ikbaar ha dhihin, akbaar ha dhihin. Say taa u dhe, akbar u dheh, meelaan dhibin haduu ha dhibin. Wasaabicu, shardiga toddobaad, an laa yushadida, waa inuusan qofku shadinin albaa ba'da, waa inuusan shadin. Allahu akbar waa ka markaas gawskii noqotay ama shinida malabkeedii adkaa, malabka shinida qaybta adag, miida mehe, midka adaga akbar leera. Wathaaminu, shardiga sideedaad waxay tahay anlaa yaziida, waa inuusan ziyaadin qofku waaw, inuusan ziyaadin wowdaasoo saakinata reeban. Ha wow reeban. Qolooyinkan wax laxniya qaybaaba hadda laxnigooda waxayba noqotay Allahu ashbar noqdeenba, Allahu ashbar. Kuwaba aadaankii saas ka dhigan Allahu ashbar. Ilaahay waa taa kale ekay noqotay markaas ow Ilaahay taa kale ekay haddii ashbar la yidhaa belada ka dhacdo kasii foolxun. Ilaahay taaka iyo midna laba ekay wax suureeyana ma jiraan, waa inkaar kale ka socda. Sideedaad, shardiga sideedaad wuxuu yahay an laa yaziida, qofku inuusan ziyaadin waawan saakinatan, wow reeban, aw mutaxarikatan, ama wow xarakaysan, waa inuusan ziyaadin bayna alkalimatayn Allahu wa akbar ama Allahu akbar waa saakinadii, Allahu akbarna waa inuusan mid xarakaysan. Wataasiicu, shardigii sagaalaad waxa weeye an laa yaziida, waa inuusan ziyaadin waawan, wow inuusan ziyaadin qabla jalaalati, hamsada Allahda horteeda, wallahu waa inuusan dhihin. Walcaashiru, kan tobnaad, an laa yaqifa, waa inuusan istaagin bayna kalimatay takbiiri, takbiirta labada kelima dhexdeeda waa inuusan istaagin. Allahu inta yirahdo wax yar istaago, joogsi yar waa inuusan gelin, joogsi yar dhexdeeda lama ogole, waa inuusan labada kelima dhexdeeda istaagin. Waqfatan, joogsi waa inuusan istaagin, waqfadaasoo dawiilata dheer iyo walaa qasiiratan, mid gaaban midna waa inuusan istaagin, mid dheer iyo mid gaaban midna waa inuusan joogsan, isku xiro Allahu akbar yidhaah. Walcaashiru, shardigii tobnaad, mise waa 11-kii miduu yahayba, wax shardigii aan iska khaldaan kama leynayaaye. Walcaashiru laba waxa ah waawan saakinatan, aan meeshaan soo khaldan waxa weeye waawan saakinatan way ziyaadin aw mutaxarikatan, laba shardi kala yihiin. Saakinadu waa inuusan ziyaadin, mutaxarikana waa inuusan, laba shardi kala yihiin. Marka hadda kii 12aad ma joogaaba, 11 xataa ma.
Wathani cashara, shardigii 12aad waxay tahay an yusmica, qofku waa inuu maqashiya, nafsahu, nafsadiisa waa inuu maqashiya, jamiica xuruufiha, takbiirta xuruufteeda dhan waa inuu asagoo ismaqashiya. Dadkaas kale u sheegi maydid haddaadan imaam ahayn amaadan mubaliq ahayn, aduu ismaqashiy wa. Haddaadan adoo si aadan maqlin haddaad u tiraahdo qadar aadan maqli karin, haddaad tirahdo maba dhihinba, maba aadan dhihin. Midii aad maqli kartaa tiri haddaan maanic jirin. Haddii meesha matoor ka shidan yahay ama waxa weeyaan dabayl iyo hugun iyo meesha ka jiraan amaad dhaga adag tahay, ismaqashii la dhihi maayo. Ee qadar haddaan maanicaani jirin aad maqli laheed ood kor u dhihi. Haddii laakiin maanici uusan jirin, waa inaad adigu maqashaa waxaad leedahay. Wathalitha cashara, shardiga 13aad wuxuu yahay, waa shardiga 13aad wuxuu yahay yuri dukhuulu lwaqti, salaada waqtigeeda waa inuu galo. Salaada Allah akbar loo la xiranaya waqtigeeda waa inuu galo fil muwaqati, salaadii timeka loo yeelay, salaadii waqtiga laheed takbiirta marka loo oranayo loo kibaaranayo waa in waqtigeedii la gaaro, tii sabableed sababkeedi waa inuu joogaa. Waraabic cashara, shardiga 14aad wuxuu yahay iiqaacuhaa, takbiirta in la rido wey, xaala alistiqbaali, xilli qiblada la qaabilsan yahay. Isagoo qofka qiblada kusii jeeda waa inuu yidhaha, isagoo qiblada dhinac waa dadban hadduu yidhaa maaseen. Walkhamis cashara, shardiga 15aad waxa weeye an laa yukhila, waa inuusan nusaamin, bixarfin oo min xuruufiha, faatixada xuruufteeda hal kamida waa inuusan nusaan. Faatixa min takbiirtii rabaa, takbiirta xuruufteedii mid kamida waa inuusan nusaamin, hal xaba ka tegin. Wasaadisa cashara, shardiga 16aadna wuxuu yahay taakhiiru takbiirati lma'muumi, ma'muumta takbiirteedu inay dib marto, can takbiirati limaam, imaamka takbiirtiisa ka dib marto. Markuu imaamku ra'da gaaro kabacdi waa in ma'muumku soo bilowdo. Ee hadday isku mar noqoto imaamka bilaabidda uu hamsada bilaabayo iyo waxaan rabaa ma'muumka bilaabidda uu hamsada bilaabayo iyo imaamka dhammaanta uu ra'dii ku dhammaaday isku mar hadday noqoto, markii kaasi bar ra'da ku dhawaaqa kan hadduu soo bilo isku mar noqoto, ma'muumka takbiirtiisu ma jirto, salaadku ma jiro. Ee markii imaamku takbiirtii faaruqo dabadeed waa inuu soo bilaabo. Hada kanina faslu aakhir, fasalka la weeye shuruudulfaatixati, faatixada shardiyaalkeedii cashara, 10 10 waay. Faatixaduna 10 shardiyay iska leedahay. Alawalu, shardiga koowaad ah tartiiba in la kala ratiba waaye. Faatixadii xuruufteedii, macnaha kalimaadkeedii iyo aayadaheedii sidii Ilaahay uga timid waa in loo akriyo. Inaad ka bilowdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bismi llahi rahmaan raxiim, isdabamaridaan la ogolan, tartiibta isugu xigta isugu xiji. Iyo walmawaalaatu, in la xiriiriyo oo aan space dhex gelinin, fasli inuunan u dhexmarin, space dhex gelin. Iyo haddana shardi kaleeto wa muraacaatu xuruufiha, faatixada xarafyaalkeeda in la ilaaliyo. Makhraj iyo sifay leedahay, waase ku tacadinaa xuruuftu. Marka makhrajka iyo sifada ay leedahay, haddii sifada laga tago dadka gobol waa loogu cudurdaari, laakiin makhrajka haddii laga tago qof loogu cudurdaaraya ma jiro. Hadduusan qofku carab la-ayn, carab la-aan horta mogtahay khilqi wixii lama diidana, jahligaan ka warramaya. Aqoon la-aan qofku hadduu sifada uga tago salaadu inay ansaxdo way dhacda qofka caamiga, laakiin makhrajka hadduu ka tago, afkan midba meeluu kuleeyahay xuruuftii mogtahay, faruuryahan midaa laga yiraa, ilkaha iyo meesha ka baxaan iyo carabka midaa laga yira, afka gudihiisa midaa laga yira, guriga midaa laga yira, dhinac midaa laga yira, dhinac kale, xarafba meeluu afka kuleeyahay. Makhrajkiisii xaraf walba inaad uga dhawaaqdaa. Haddaad makhrajkiisii dhaafido qof loogu cudurdaarayo aqoon la-aan ma jirto, salaadaad ka kacwa. Haddii laakiin carab la-aan tahay waa macduur. Qofka hadduu carab, qof iska carab la yahay, salaadiisu isaga ansaxaysa. Qof aan ra'da karin mogta oo akxmaani khaxiimi dhahay oo ra'diiba karin, khaxmaan raxmaan badadaan aan karin oon ra' karina jira. Marka qofkii macduur waa isagu, hadduu carab la yahay waa macduur, salaadiisu si saxiix ugu noqonaya. Waan lagu xiran karayn ma ahe, qof xarafkaas rabaan ku xiran karin ma ahe, salaadiisu waa u saxiix qofkii carab la. Ee qofkii aqoon la-aan ah awey qofka inkaar haysataa barahe inaad bartaa laga rabaa. Wa muraacatu tashdiidaatiha, faatixada shadiyaalkeeda in la ilaaliyo weeyaan uu leeyahay. Shadna weyn hal shadna laga boodin, 14keeda shad midna waa inaan laga boodin. Dad baa macnaha waxa weeyaan waxay faatixada shadkeeda inay waxaad moodaa in la taabsinina tartiib soo inta u siiyaan, hal shadba aan taabsiinin ba yololob yololob iska siinaya lama rabo. Ogow, shadku meel wax jug lagu siinayana ma ahan. Haddii inaad fudaydka ka badisan lama rabo. Haddaad shadka ka tagta xarafaa maqani ogow. Haddaad tiraa araxmaani araxiim halba maada shadin, hadee ogow shadba lama arke de. Inaad ra tiraado xoog ku dhifatana lama rabo, garabna lama rabo. Inaad carabka sulx ku siidana lama rabo, ka boodo shadkii laka boodo. Sideeda ra'du ogow markeedu hore xaraf sifaadkii sifadiisu mukarar tahay waay. Marka hore sifada mukarar u lahay inaad ra tiraahdo carabkuna soo noqnoqon suuragalba mahay ogow. Ayadaaba sifadeeda takraara, laakiin badnaantaa loo diida. Ayadu takraaray ahayd, laba ra'oodna waa laga rabaa, afar takraarha ka badin wey. Marka inaad arra tirahaan la ogolayn maahee, takraarka maba laga dayn kara, halka ra keligeedaba mukarar. Adu hadda ku dhawaaq mid hadashadii mugta ar ar markaad tiraahdo Carabku hal mar dhibxanaga ku dhegi maayo, al hal mar ku dhegay carabka dhibxanaga ogow. Markaa tira an haddaad tira maruu ku dhegaya, laakiin ar haddaad tira dhag dhag ogow, carabkaaga dhedhemi, adigu isdareen. Markaad laam ku dhawaaqaydo, ra'da iyo laamka iyo nuunka saddex mid walba dhibxanaga waa in carabka taabtaa, laakiin nuunka iyo laamka maruu nab kuleeyahay, hal maruu ku dhegay waa ka soo fuqaya. Ra'da laakiin waa inuu dhag dhag ku yidhahda, awal iyo mukarar bay ahaydba. Marka takraarkaan ka daynaya, takraarka badan ka daaya lagu yiri araxmaani raxiim, taas ma aha salaadii lagu dheelay waa taas. Marka dadka gobolkood waxaad moodaa shadka inay xoog yaa gow meel ku siinaya lama rabo. Waxaa la rabaa ogow, shad haddaad rabto macnihiisa inaad dareento, halle muxuu dhow yahay? Xaraf xarakaysan baad ku dhawaaqaysaaye, intaadan kan xarakaysan ku dhawaaqin mid ku nuuca oo reeban ku dhawaaq. Waxaad leedahay fiiri, ihdina saad reebanaan ku reebay ogow, intaana kii hoos dhignaa ku dhawaaqin, siraada intaana kii hoos xarakaysnaa ku dhawaaqin, aan mid reeban ku dhajinaya. Iyaaka xoog ya in lagu siinayo ma ahan. Ya reeban horta, xaraf reeban marka hore meesha keen, aad ka xarakaysan u gudubtida. Ar marka hore reebto, raxmaan yaa ka sii dambaysa. Shadku sidiisa wuxuu yahay xarafka xarakaysan ka hor mid reeban ku dhawaaq. Waa shadoo dhana sidaas iska maliki yawmidiini, yawmid yawmid yawmid, deel reeban aad ku dhawaaqda, kabacdi ka xarakaysan aad gaartida. Wax fudadka ka badisana lama rabo inaad meel jug wax ku siinaysa ood wax dilaysana ma aha. Waxa labada mid hayeeli. Marka muraacatu tashdiidaatiha, faatixada shadoodyaalkeeda in la ilaaliyo waa. Waan laa yaskuta qofku waa inuusan aamusin saktatan aamusitaan oo dawiilatan dheer iyo walaa qasiiratan mid gaaban waa inuusan joogsan. Qasiiradaasaa qeydkan iskale, qasiiradoo yaqsidu ula jeedo bihaa qasiirada qadca alqiraa'ati. Sagta dheer hadduu joogsado wuxuu ula jeedaba salaad faatixadii waa ka kac, faatixadii way burtay. Sagta gaaban oo qirada aad joojisid uu leeyahay, joogsi gaaban oo aad qirada ku joojisid isleeyahana ayadana faatixada labada goor baa ku noqosho waa. Mar haddaad joogsi dheer joogsato faatixadii soo bilow, haddaad mid gaaban joogsato asaad ula jeeday aad qirada ku kala goysidna waa soo bilow qiradii. Haddaadan soo bilaabina salaadii o dhan ka kac noqonaysa. An laa yaskuta waynuusan aamusin saktatan aamusitaan dawiilatan dheer iyo walaa qasiiratan mid gaaban waynuusan aamusin saktadaasoo yaqsidu ula jeeda bihaa saktada qasiiradaasoo yaqsidu bihaa qasiirada ula jeeda qadca alqiraa'ati qirada ku goynteed. Wahay haddana shardi kaleeto waxa uu yihi waqiraa'atu kulli aayaatiha, waqiraa'atu kulli aayaatiha, faatixada aayadaheedoo dhan in la akhriyana waa shardi kale. Wa minhaa aayadaha ayuu ka mid ahaaday albasmalatu, bismi illaahi araxmaani araxiim a ka mid ah, ijmaacan fii madhabina, madhabka shaaficiga waa ijmaacay ku tahay inay aayad ka mid tahay faatixada, aayad ka mida inay tahay bismi illaahi araxmaani araxiimi oy aayad mustaqila tahay, madhabkanaga waa ijmaac. Madaahibta kaletana faahfaahin dheer u banaanaysa ka. Ahay marka adilada aad aragto waxa weeye si fiican aad ugu qancaysaa weeye. Marka xadiidkan oo ah macnaha Anas ibn Malik oo nabiga kama maqlin isagoo maxaa yeelay salaytu khalfa nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa Abubakrin wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana fakanuu yaftatixuuna salaata bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin iyo falam asmac axada minhum yadkuru bismi illahi araxmaani iraxiim. Alla maxay meesha faahfaahin hal kitaab oo dhan wey, kitaab o dhan arki doonta insha Allah oo bismalada kaliya khusee. Xadiidkaasay dad waxay u fahmeen bisinkaa laga tegi jiray, mana ahan. Imaamu Shaafici si fiican waxa la cajo badan ee waxa weeyaan bismi illaahi raxmaani raxiim laga tegi jiray maahe. Fakanuu yaftatixuuna salaata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiintu waa suuradda magaceedii. Sidaad hadduu hadda u tukato, markaad salaada tukanayso maxaad yeeshaa? Faatixada inta akhrisaad suurad kalena qur-aan kale ku dartaa, soo ma ahan? Nebiga iyo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan markay salaada tukanayaan qirada faatixaday hormarin jireen oo qirada kale dib marin jireen. Xadiidka macnihiisu waa sida oo suuradan ba faatixa la yidhaha, sida magaceeda faatixa loo yidhaha oo umulqur'aan loo yidhaha oo umulkitaab loo yidhaha, waxaa loo yidhaha alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacyaalkeeda ka mid tahay 30 iyo dhowr magacay faatixadu iska leedahay ka mid tahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardaaladu hadda waxay yidhaahdeen wax sheega weligeed baa lama arag bismi illaahi raxmaan suuraddaanoo alxamdu lilaahi la yidhahdo wax sheega lama arag. Ay waxay buugaa ku qoreen wax kitaab lagu sheegi kara maaha. Alla aqoon daradu maxay balaayad waxay moogtahay aqoon la-aantu xoogaa dhar leedahay haddaad hadlin amaada wax qorin. Balaaya haddaad qorto amaad hadasho adoon wax aqoon ceebtaada dabadda imaan inaad wax aqoona lagu ogaanaya ogow. Axaadiidkiis muggiis weeye in nabigu Maxamed aba ku sheegaya bismillahi suuraddan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin in la yidhaah. Rasul xadiidkii Abi Jamra hadda kugu qoraay oo kale soo qaado. Xadiidka Abi Jamra, xadiidka Bukhaarigan ka rabaa, xadiidka Bukhaari, laakiin waqtiga iga dheeraanaya markaasi aad u dheerdheeraanaya.
Abi Saciid Alkhudri ninkii nimankii ciidanku watay oo 30-ka nin ahaayoo nimanka soo martiyeen oo soori diideen, ee ninkii madaxdaa laga qaniinay ay yidhaahdeen wax walba ninka waa u samaynay, ninka waa ka caddaaya, wax dawaa ma haydaan. Anaa hayuu yidhi, dadkana waa qofka la qaniinaan ku tufaa, mana idinkugu tufayo, waataad naga seexateen amaa laguma lihdin, iga gata waa yahay. Waxay ku leeshiiyeen 30 aryaan idin siinayna, kala ninka noogu tufa. Abi Saciid Alkhudri ninkii inta uu tagayo fa kaana yaqra'u alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina wayatful. Xadiidkuna Bukhaari ogow, waliba Bukhaari iyo Muslimba waa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu ku akrinayay, markaasuu ku tufay. Haddaad hadda dhihi lahayd alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, aayadda keliya ku noqnoqonaya alxamdulilah rabbi alcaalamiin, tuh alxamdulilah tuh uu dhahaya, haddaad hadda dhihi lahayd. Isla Bukhaariga riwaayo kale waxay fa kaana yaqra'u umma alkitaabi, bismi illahi raxmaani raxiim, suuraddan ka bilaabato faatixadu ku akrinaya way ogow suuradda dhan. Riwaayadan alxamdu lilahi markay sheegtay, riwaayo kale isla Bukhaari ah waxay sheegtay fa kaana yaqra'u umma alkitaab, faatixadu ku akrinayay. Marka sida umulkitaab sida faatixada loo yiraahdo oo faatixa loo yiraahdo, alxamdu lilahi loo yiraahdo, waana xadiidka Bukhaariga. Mid kale ka sii cad isagana Bukhaari iyo Muslim iyo keyrka ay wariyeen oo ka uga sii cadaan badan. Nabiga sala allahu alayhi wasalam nin saxaabiya ayuu maalin masjidka nabigu soo galay, nin saxaabiya salaad ku jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaa hebelow. Ninkii salaadiisii nabiga lama hadlina, salaadiisu iska sii watay. Markuu salaadii dhammaystay uu ninkii nabiga u tagay, wuxuu nabi allow hee salaadan ku jiray, oo wuxuu yidhi waa taa markii hore kuu dhawaaqay, maxaad ii ajiibi weyse? Nabi allow salaadan ku jiray, see kuu ajiibaa? Wuxuu yidhi alam yaqul illaahu tacaala, miyaan Ilaahay dhihin istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Soo tii Ilaahay idin amray, ama salaad ku jira ama salaad ha ku jirinin, haddii Ilaah iyo rasuul idin dhawaaqaan ajiiba, maxaad ii dhegeysata? Nabi alle waxaan moodayay markaan salaad lagu jirin keliya inay tahay, haddii salaada lagu jirana ila waa lagula hadli karaa, waa lala hadli karaa nabiga. Aduu salaada ku jira ad la hadlaysa nabiga, haddii nabiga kula hadlo. Ninkii nabigu wuxuu ugu yeerayo hadda u sheegay, wuxuu yidhi waxaan ku barayaa acdama aayatin fi lqur'aan, acdama suuratin fi lqur'aan, acdama suuratin fi lqur'aani inaan ku baraan kuugu yeerayo. Nabigu asxaabtii kale uu la joogay wuxuu sheegi lahaa u sheegay, markaasuu inuu kacadamca ninkii ku dhegay. Nabi alla soota ballanqaad ii samayday. Waxay ahayd xadiidkan ka kala boodayahay, intaanan masjidka ka bixin aan waxaan ku barayaa hu yidhi, intaan masjidka aanan ka bixin acdama suuratin fi lqur'aan. Markii nabiga tag maagu ku dhowey sootaad ii ballan qaaday, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waaye suuradda aan kuu ballan qaado qur-aanka tan ugu weyn inay tahay inaan ku baro waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ninku wixii loo ballan qaada aayad ma ahayn, nabigu ma u ballan qaadin acdama aayati fi lqur'aan iyo acdama suuratin iyo suuraddiina alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin nabigu uu sheegay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin faatixada magaceed ma ahan qofka dhihi kara marka yuu yahay. Haddiiba Nebi Maxamed ninkii uu yidhi suurad qur-aanka suuradaha ugu weyn, ugu baawarka weyn, ugu fadliga weyn aan ku baraya waa tee, hadduu yidhina uu yidhi waa faatixada uu yidhi alxamdulilahi rabbi alcaalamiin magaceedii nabigu ku sheegay, magaceeda alxamdulilahi lama yidhi ayaa dhihi kara, waa khalad qaadahe. Halkaas keliya maaha, wid wey axaadiisteeda Bukhaari Muslim iyo keyrkeeda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa suuradda magaceed oo Anas bna Malik xadiidka macnihiisu waxa weeyaan saad hadda u tukataan nabiga iyo Abubakar iyo Cumar u tukan jira oo maxay tahay marka hore faatixada oo ridaa, suuraddii kale akhrinaysana waa dimaridaa, saanaad yeelida nabigu yeeli jiray oo Abubakar yeeli jiray ee inta waduxaa waleyli la akhriyo la dhameeyo faatixada lama dimarin jirin. Nabiga iyo Abubakar iyo Cumar sidaan muslimiintu yeelaana yeeli jireen. Waa xadiidka markaa kaanuu yaftatixuuna asalaata bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qirada qur-aanka waxay u hormarin jireen faatixada. Xadiidka hadda riwaayadka tiradka batay asaga wuxuu yahay de wax lama dhaafiyo intaas kolley bisinkaa laga tegi jiray kulligood midna maaha. Xadiidka wuxuu ku soo arooray toddoba dariiqi ogow oo toddobadooda hal hal aan lagu arag, toddobadooda mid walba maxmal gaaraha la saaray, markaasaa kulligood toddobadooda bisinka lagama tegi jiran yihiin. Waqtigeedaa qaatay ka soco. Wa minhaa ayada ayuu kamid ah albasmalatu, bismillahi raxmaan raxiim baa kamid. Bismi illahi raxmaan raxiim aayadaha suuradda bay aayadaha faatixada ay kamid tahay. Haddana shuruuddii wacadamulaxni baa laga rabaa, inaan la laxnin baa laga rabaa. Hay marka qofkii hadda suuradda imaamkii haddii uu hadda marka salaadii ku xiran maagtay uu bisinkii ka tago, adiga ma ku xiranaydi, salaadaadu kuugu xirmi maydo. Hadduu hadda ku yidhaahdo hoosaan u akrinayaana ha ka rumaysanin, hadduusan marka hore caadil ahayn. Aimada madahib a qabtay ogow, bisinka hoosa loo akriya madahib qabtaa jirta. Madhab lmaalikiya faatixada bisinka hoosa loo akriyo ley, salaada jahriyada basmaladeeda hoosa loo akrinaya, waa laga tegayaa maha ogow, hoosa loo akrinaya. Hadda nin maalikiya hadduu ku yidhaahdo ood cadaaladiisa ku kalsoon tahay bisinka hoosaan u akrinaya, de madhabkiisa ilaa sidaa mogtahay, inta kalena waa la jahraya, ka yeeloo ku xiro dhib male markaas. Laakiin halkan khaarijiga ardaalka ah marka horeetaba ogow cadaalad ma leh, amaano ma leh, dad lagu kalsoonaan karo warkooda la qaban kara ma.
Maxay dadka ku soo galaan marka hore? Meesha biyodug u socdan ogow, diinta islaamka cadcad in loo gooyo khawaarijta hadda ujeedadu tahay oo lacag ku soo qaateen. Marka hore waxaa la leeyahay oo dadka lagu soo galaya bismi illaahi raxmaan raxiim waa la siraystaa. Imaam Maaliga qaba in la siraysto. Haye, dadku waa rumaysanayaan, mu'min waa sir maya bugt, asaga waxba siraysan maya, dadku ku siraya ogow, dadku ku siraya waa la siraystaa, asagu maba akrinayaba. Haddii lagu yidhi madhab dhana qaba waa inaad aqbashaa, dima diidi karti adigu aad bashaaficiyun ahaatide, maalikiya qabtay hoos in loo akriyo waan siraysanaynaa, hayaha tiri, bulsho weyntii waa aqbasha. Dadku dhagartooda ma yaqaanin nimanka ile. Tilaaba hoos loogu sii daray, waxaa la yidhi bismi illaahi araxmaani araxiimi. Awal jahriga laga reebo, madhab maalikiya jahriga diiday, imaam Maaliga yidhi yaa lala jahrin yidhi, awal laguu sheegay ogow. Bismi illaahi araxmaani araxiim faatixada ka mid ma ahan, kumaba jirto, faatixada kuma jirto. Joog markaa dhah waa kan Anas ibn Maaliga yidhi alxamdulilahi yaa laga bilaabi jiray. War alxamdulilaahidu waa suuradii aayadda maahana, dadku garan maayaan ogow. Bisinka lama akrin jirino, Anas ibn Maaligaa sheegay kaanuu yaftatixuuna salaata bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Caamadii way iska rumaysatay. Xadiidkaana sharaxuu raba dadkaani ma yaqaanin, wixii loo sheegay iska qaadanayaan. Bismillaahida xamdiga waa laga reebayaa, la akrin maaya lasoo marka martabadii labaad laba akrin maayo ka mid maahanay timid. Martaba saddexaadaa sii dhimaneed, qur-aankaba ka mid maaha basmalada baa leeyahay. Nairobi waxaa ka dhacay hadeertaan hadda intaan hadda anigu joogay madraso ku taalla sigiska meesha la yidhaha ku taalloo la yidhi mucalimkii joogay uu yidhi ardaygii keenta misxaf bismillaahi ku qoransan tahay dugsiga waa laga eriye, waa ina bisinka laga tiraa kulli qalin mariyo bismillaahi. Meesha heerka lasii maraya bismillahi hala tiraa lasii gaarsiiyey ogow. Markii hore waa la qarinaya hali, markii dambe faatixada bisin faatixada kamid maana meelo kale kamid tahay, markii saddexaad diintaba kamid maaha lasii gaarsiiyey. Mar haddii haddaad aqbasho ogow bisinku bismillaahi qur-aanka kamid ma ahan, haddaad aqbashona qur-aanku diin maaha iska tuurna waa kusii xigtahay ogow. Bismillahi qur-aanka kamid tahay ijmaaca qur-aankay kamid tahay, waa qawlan waaxidan ay uga mid tahay. Faatixada mideeda khilaaf ku jirayaaho waa lala jahraya iyo waa la siraysanaya iyo fulaan fulaan ku jiraahe. Sootii suuratu namli ku jirtay wainahu bismi illaahi araxmaani raxiim wainahu min Sulaymaana wainahu bismi illahi raxmaan raxiim. Qofkii yidhaha bismi illaahi araxmaani araxiim qur-aanka ka mid maaha kafara ijmaacan qawlan waaxidan, qur-aanku diiday. Meesha loo socdana waa halkaa tartiib tartiibaa loogu sii jarajara loo sii fura. Laakiin wacadamu laxni marka hadday bisinka qarsa hoos nuunu ula yira hadduu aadan ka maqlin laguma kalsoone allaqaadka salaad baa ku xiran, salaad dad lagu xiran kara maaha. Wacadamu laxni weeye. Haddana shardi kale la rabaa in laxni lala imaan baa shardiga. Laxniga almukhili bilmacnaa macnaha nusqaaminaya, laxni macnaha nusqaaminaya waa inaan lala imaanin. Oo waxa weeyaan way fara badan yihiin laxniga macnaha nusqaaminaya, laxni aan macnaha nusqaaminayna wuu buuxaa. Hamzada hamsooyinka gobolkooda oo qadci laga dhigo iyo hamsooyinka gobolkooda oo wasla laga dhigo iyo ancamta calayhim hamsadeedaas dad badan ah khalday ogow, inkaar uga dhac salaaduna ka kacay noqonaysa. Siraada aladiina ancamta calayhim ilayh oo sootay hamsadu qadceeda ancamta ay aheede nancamta haddii la yidhaahdo ogow horta hal la soco. Allisaanu lasun, carabka waa tuuga ogow, waa tuug kula darisa. Faatixadaad 50 sano akrinaydo dadka baraydu kaa xadayahay ogow, aqoon la-aan maahan ee carabkaa tuuga mar walba waardiyey inuu kaa raba. Marka waxaad arkay qof haddii loo sheego la yidhahdo niyo meeshaa saa tiri saabaa la ii dhihi karaa dhahaya edabdarradu intaan dadka qur-aanka anigu baray intaan faatixada akrinayay saabaa la iigu sheegi karaa. War carabku waa tuug, qof gaara wax kama xado, qof gaara wax kama xadee. Adigu horta tuug kula joogo soo waardiye kama rabo, iska waardiyeed. Haddaadan dareemin qof kuu sheego ku yidhi war meeshaas carabkaa kaa xaday, haye aqbal, saa la iigu sheegi karaa dhih. Iwad waa yahay wacadamu laxni, laxni la waaya shardiga laxniga almukhili bilmacnaa macnaha dhimay. Iyo haddana wa an takuuna faatixada inay ahaato xaalat alqiyaami xilliga istaagnaanta la akhriyo, adoo taagan waa inaad akhriso fi lfardi salaadii faradkaana adoo sii rukuucaya wala daaliin haddaad sii tiraad qayb hoos u sii akhriyo adoo sii socda eber wey, adoo taagan waa inaad dhamaystirtaa. Wa an yusmica qofka waa inuu maqashiya nafsahu, qofka nafsadiisa waa inuu maqashiya alqiraa'ata waxa uu akrinaya nafsadiisa waa inuu maqashiya. Hadduusan isagu maqlinin maba akhrisnanaba korna la jahrma asago hays maqashiyo. Wa an laa yatakhalalaha waa inaysan faatixada kala dhexgelin dikrun ajnabiyun, dikri islaameed, dikri islaameed iyuuna kala dhexgelin, dikri oo salaada maslaxadeeda wuu kala dhexgeli karaya, waxna u dhibma markaas. Dikriga oo limaslaxati salaati waxaa ka mid a imaamkii oo qiradii uu akrinayay garan waayey ka joogsatay, qiradii uu garan waayey adna dhexdaad sii maray. Haddii imaamkaasi joogsado meesha aad marayda inta u kaadidaad u sheegtaad halkaagina kasii wadanayda, laakiin u fiirsa warkii kaa hoosiisan waa inuu joogsado laabudda waa ee isagoo celcelinaya meesha hadba raadinayo celcelinaya haddaad u sheegto adaa soo bilaabaya faatixadii, waa laabudda inaad soo bilowdo.
Markuu joogsadaad u sheegi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Markaad marayda inta isagii joogsada, markaas inta u sheegtad ihdina siraat almustaqiim ka bilaabi karta. Waa inuu joogsada isagii ee asagoo celcelinaya noqnoqonaya haddaad u sheegto adaa faatixada soo bilaabay. Maslaxadii salaada ilaa markaas ma ahe. Haddana markaas lafteedana waxay kaasii rabtaa aad imaamka u sheegaydo inaadan iclaam ogeysiis keliya ula jeedina, waa laabudda khatar meeshaas ku jirta wey. Ow imaamka u sheegidiisa keliya haddaad u qasado eber way salaada dhanaba kaa burtayba, maba ku hadda salaada xero waa inaad ula jeedaa dikri ilaahay ula jeedaa ama dikri iyo ogeysiis imaamka inaad u sheegto iyo dikri ula jeeda. Haddaad ogeysiis keliya ula jeedo salaadaaba kaa burtayba, ka kac. Imaamkii oo noqnoqonayo aan joogsan aan istaagin haddaad u sheegtana faatixadii burto oo ku noqosho kaa rabta, salaaddii waa ku jirtaa, faatixada ku noqonaysa keliya. Waxaa kaloo dikriga oo ajnabiga aan ahayn kamid aamiinta imaamka. Imaamkii hadduu wala daaliin yiraahdo dhexda sii maraya, aamiin ihdina siraat almustaqiim halkaa kasii wadanaysa. Inta aamiin tiraahdo meeshaadii kasii wadanaysa. Marka dikrigii limaslaxati salaati ah oo shuruuddii dariiqiisii ku yimaadahay faatixada kala goyn maayo. Dikri aduu khaladood la timida weli faatixada kala goynayo, salaadii faatixada soo bilaabaysaa kaliya. Hada kanina faslun aakhar, wallahu aclam. Rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim.